Oo Chile u qaaday koobka Copa America, Sevilla guulo gaar macallin fiican waay.
Sax.
Laakiin waxaa la sheegay dee systemka ay u ciyaareen iyo qaabka iyo kolley inaysan aad u caga badnayn.
Sax waaye. Weli waxaa haddaan kugu daro kashka, laba ciyaara hadda World Cup la maraa, hal system kuma dheelooyo. World Cup saddex ciyaar waaye, saddex ciyaar ma taqaanid systemkaa ku dheeli lahayd. Premier League miya meesha? Ciyaarta hore wuxuu ku dheelay 4-3-3. Ciyaarta hadda wuxuu soo galay back three.
Weliba rafaad Argentina kusoo baxeen xataa silac Messi u baahdeen kusoo baxeen soo raabkii.
Ya. Sida Messi u baahdeen kusoo baxeen. Marka Ibrahim, haddaadan saddexda game systemkaaga World Cup aqoonin, sidee koob ku qaaday? Aan ma fahminbo, shilin la kor ugu maqan. Marka macalinka Ibrahim waxaa lagu eeday isqabadsiiskaas. Ibrahim, Messi wax ka horeeyaa jira, anahan Brunita iyo Messi Aguero-ba. Messi keligiis ma aha, Messi Aguero. Hadda Messi ashaynin waaye, Aguero oo laacib waaye.
Aguero waxyaaba la yaab kale waxaa kamid ah 21-ka daqiiqa ugu dambeysay garoonka ku jira kubad ma taaban. Waa 21 daqiiqa, hal mar xataa ma taaban.
Fiiri,
Laakiin shaqadaasaan ka dhex galay, shaqadaas waxaa laga rabaa ciyaartoyda khadka dhexe ka ciyaaray inay kubadda gaarsiiyaan.
Waa la bedelay.
Runtiis waaye.
Yes.
Ma jirto marka cid kubadda gaarsiinaysa.
Khadka dhexe laftirkiisa waxaa laga sii rabaa beeskaas banooni gadaalaada. Dadka Barcelona dhahaan, Barcelona waxay ugu badnaa oo banooniga la saxay soo saxday. BK iyo Ibrahim waxaa isku soo dhiibanaya Umtiti, buskeeda qabow kusoo gaaraysaa, aalaha la geenaa. Messi iyo Suarez iyo shaqadii hore le laga rabaa.
Waa dhamaystir, waa loo soo qabtay shaqada.
Hadda Messi intuu udhexeyso Otamendi kubadda hadday oo Modric iyo Rakitic le gacanta laga saarayo, siduu u sheenanaya Aguero iyo Messi? Waaba la yaab xataa Messi inuu Porteria ka taabasho batay.
Dhibaatada ugu badan Shabalala ka dhex galay, dhibaatada ugu badan ee Messi sida wuxuu yahay, Messi waxaa arkaysa inta soo dega lambarka lixaad imaanaya, kubadda isaga qaadanaya
Yes.
Waa kaas.
meeshii la rabo, kubadda inta la siiyo uu dhammaystiro oo uu meel wanaagsan gaarsiiyo. Marka waxaan u aanaynayaa tababaraha iyo qadka dhexe iyo daafaca Argentine oo waxba aanan lahaynba.
Hal su'aal, koobka adduunka Ronaldo iyo Messi ma ku kala adkaadeen so far?
Shabalala, eh?
Aad iyo aad banooniga moogtahay qofba sibuu u soo dhaweeyaa. Cristiano Ronaldo wuxuu chance u leeyahay Ibrahim, tiimkiisa ma fiicna laakiin beeskii kama khaldana. Hadda hal gool dhalinaya, way imaanaysaa goosha, laakiin Ibrahim beeska hadduu kaa khaldan yahay. Haddana waxaa aaminsanahay Argentina saddex Messi haddii la dhigo ama ka soo qaata Neymar iyo Ronaldo iyo Messi haddii loo soo dhigo, xataa ma reen karaa according to me. Maxaa dhacay? Croatia beeska u dhisnaa, Argentina beeska uma dhisna. Starka Ibrahim wuxuu ku caawin karaa inaad kubadda levelkaagii aad ka soo baxdid, wixii specialku ku dhamaystiri karaa.
Portugiiska Argentina yaa ciyaartoy fiican sanadkan?
Argentina ciyaartoy fiican, laakiin ciyaartoyda waxaa ka fiican ka muhiimsan haddaa beeska haysanin ciyaartoyga wax ma taro. Midda kale waxaan arkaya Argentina Higuain iyo Dalamari iyo ilmaha aqoon uu keenay, wuxuu isku darsaday systemka cusub.
Dybala iyo ay su'aasha ka jawaab, Ronaldo iyo Messi waa ku kala adkaadeen.
Midda Ronaldo iyo Messi waa la dhihi karaa 65% way ku kala adkaadeen, waa la dhihi karaa. Laakiin Messi wax looga fiican waxay tahay tiimkan xulka Portugal marka la fiiriyo isku xirkooda koox ahaaneed iyo spiritkooda iyo sida kubaddu ay isugu keenayaan ayay kaga wanaagsan yihiin Argentina. Laakiin markii shakhsi shakhsi loo fiiriyo, xulka Argentina wanaagsan, laakiin Argentina waxaa ka maqan isku xirkooda, kalsoonidooda
Ha, shakhsi shakhsi.
Liidernimadiina Cristiano liidernimada spiritka ku jira inuu guusha kooxda guul gaartay, Messi hoos u fiirinaya hal.
iyo weliba aad runtii Messi wuxuu ka niyad jabsan yahay kubadaha aan la soo gaarsiinaynba, muxuu dhammaystiraaba
Ibrahim, macnaha banooniga markii la dhaho waxqabadkaaga lugta farsamada aad taqaanid. Hadda James Shearer kale xal wuxuu leeyahay stage adduunka aan aaminsanahay Messi celin karaa stage, macnaha meeshaanuusan ka bixi karin ma jirto, laakiin waxaa jirto haddii banoonigii hoos laga soo qaldo wuu khaldamaya. Midda kale, Ronaldo liidharnimada oo tiimka uu qabanayo waxaa waaye waxyaabo uu dhashay aalamiintada teestooyinkaas hadda ishu uu ugu bixinayo.
spiritka.
Messi nafa taas kama sugaysid. Messi maskaxdiisa ka faa'iideyso waaye, boodigiisa ka faa'iideysa maaha. Ronaldo hadda wuxuu ugu sameynaya Portugal waxa maysa shaqaysan Portugal, xooggiisa uu keenaya laba nin saddex nin dhulka maskor saarin, isha farta uu taysta dhalinaya. Marka taas hadee Messi Argentina ka sugaya, I don't think inuu keeni karo.
Laakiin Ibrahim waan ku sii dare, xalay xul mucjisa ay la ciyaarayeen Argentina marka la fiiriyo oo aad looga baqayo sanadka.
Sanadkan laga baqi doono oo arki doonaa Croatia groupkaasi aanu egno. Nigeria galabta guul weyn karta Afrika si weyn, weliba natiijo aad loo soo dhaweeyey, waxay 2-0 kaga badiyeen Iceland. Haddii aan eegno Argentina, dabcan hadda waa must win game waxa sugaya Nigeria saddex dhibic leh ee ayagu hal dhibic la ciyaari doona. Argentina inay badiso ay kusoo baxdaa. Weliba haddii ay badiso xataa Iceland ay soo badiso, Croatia ka soo badiso, xataa qalqiilaysay geli doontaa Argentina oo gooltirsi isla aadi doonaan ayaga iyo Iceland, min afar dhibic isla tegi doonaan haddii ay soo wada badiyaan. Laakiin Nigeria barejo ay u baahan tahay si ay usoo baxdo oo ay u gaarto wareegga xiga. Croatia dabcan waa ay soo baxday, way xaqiijisay, laakiin laftirkooda xataa uma baahna kaalintkooda, xataa way xaqiijiyeen Croatia oo uma baahna xataa.
Kaalinta koowaad xataa way xaqiijiyeen.
Oo Nigeria hadda xataa ay soo badisay lix toban labadooda yaa badiyo, ay Croatia badisay.
Iceland marka way soo badineen. Aan waxaan taaganahay Nigeria hal point u baahan nahay Africa haddaan nahay. Ciyaartaas Argentina 0-0 aan ugu dhameynaynaa, 0-0, mac salaam nagu kala wada.
Messi inay haraan.
Messi nasiibkood, Nigeria number 2.
Ibrahimow, kooxdan Super Eagles ee gorgoradii cusbaa lagu tilmaamo Waa mid ka mid ah kooxaha ugu awooda badan qaaradda Afrika marka laga hadlo, marka laga reebo Cameroon, sida aniga shakhsiyan aan aaminsanahay. Laakiin waxaa la isweydiin karaa, iyagoo galabta ka adkaaday xulkan 300,000 ee qofood ah ee Iceland la yiraahdo, ma ka adkaan karaan xulka Argentine oo aad u caraysan oo iyaguna doonaya inay soo baxaan? Koley rajadu way ku adkaan doontaa Nigeria inay ka adkaadaan Argentine oo rajadoodu ay xun tahay.
Maba rabno adkaasho.
Kana xanaaqsanba in macnaha saddex gool lagaga badiyo kulankii hore, barbardhac ay soo galeen, hal dhibcin ay wataan.
Xanaaqaaba wax sii waala. Midda kale, Nigeria haddaan nahay
2014-kiis group ayaan hal gool farqi ay ku badiyeen. 2002-dii Batistuta.
Batistuta kubada. Ibrahim, waxaan kuu sheegaa, markaan xanaaqsan tahay World Cup-ka hadda socda, waxaa jiro 10 players behind the ball. 10-ka nin banooniga waxaan u baxshay ka daalay, waa taqaanaa, eber eber xataa ha ku dhameyto. Taas baa hadday Nigeria kusoo baxdo, counter-attack ay helay. Weliba Otamendi iyo difaacan gadaala Argentine ma sugna. Muuse iyo hadday soo fakadaan iyo Immobile iyo waa yar kale oo Iheanacho iyo Muuse iyo
Iheanacho joogo.
Aniga waxaan kaga gedisanahay saaxiibkay Shabalala. Marka aan fiirino dhinac walba, aan ka eegno Nigeria iyo Argentine oo aanu miisaano heerka ay kala taagan yihiin kubadda cagta iyo carada ka muuqata xulka Argentine iyo xidigaha waaweyn ee u ciyaara iyo qaabka ay u ciyaaraan xulka waddanka Nigeria oo runtii ah kubaddooda mid furan, in rajadu ay ku adkaan doonto Nigeria, laakiin waa eegi doonaa.
Hadday Ibrahim banoonigan karoos karooska ah, Argentina wax kuma leh. Si had sheegaa Messi indhaha tees ma galaayo. Banoonigan oo goosmada one two-gana laba laba tilaabaan isku jireynaa, hal tilaabo Nigeria.
Marka Afrika inay soo baxda rajaynaysaa.
Africa Inside.
Senegal waa xul kaliya oo Afrika uu badiyey oo horey kulankooda u badiyey. Galabta Brazil ayaa gool weyn gaartay, Coutinho iyo Neymar, laakiin barnaamijka Monday Football ayaan kusoo qaadan doonaa ciyaartaasi Brazil. Ciyaaraha kale ee beri dambe oo Axadii Sabti la ciyaari doona. Waxaan mahad celinayaa Rashka Cabdirashiid Cabdi Axmed Rashka, wariye sports Radio Shabeelle, Radio Barkulan lagu xasuusto sanadihii ugu dambeeyay Norway ku noolaa, hadda Nairobi nagula sugan. Shabraal ala barnaamijka la qayb galay. Anigoo Ibrahim Gadaw Cali soo saaray isla markaa idinla socodsiinaya, Cabdixakiin ayaa farsameynaya, Paul ayaa inoo dubay. Dibitana kulmi doono, iman Allah.